Gabar ayaa waxay xaramka ku dhex aragtay maamo weyn oo aad u ooynaysa, gacmahana kor u taagaysa, ayna ka socoto ilin aad u fara badan. Gabadhii waxay u timid maamadii oo waxay weydiisay, "Maxaa ku helay maamo oo sida dhan aad uga ooynaysaa?" Waxayna ugu jawaabtay sida tan: "Waxaan ahaa gabar, waxaan isguursanay nin, kadibna waxaan wada noolayn muddo 10 sano ah. Wax ilmo ahna iskuma aan dhalin muddadaas. Kadib ninkaygii wuxuu guursaday xaas kale, wuxuuna Ilaah ka siiyey wiil. Waxaan ahaa intaas kadib mid aad u qalbi jaban oo aad u murugaysan. 2 sano kadib ayaa maalin waxaa dhacday in ninkaygii iyo xaaskiisii labaad ay safar dalxiis u baxeen. Anna waxaa la iga tegay wiilkii yaraa ay dhaleen. Markii ay sii baxeen ayaa waxaan go'aan ku gaaray in aan wiilka yar dilo ama gowraco. Laakiin inta aan taas samaynin ayaa waxaa ii soo dhacay telefoon, kaasoo la iigu sheegayo in uu ninkaygii iyo xaaskiisii labaad ay shil gaari ku geeriyoodeen. Kadib waxaan ku fikiray in aan silciyo wiilkii yaraa oo nolosha ku cadaabo ilaa uu silac uga dhinto. Waan garaacay oon garaacay ilaa uu la miir doorsoomo, weliba asigoo ku dhawaaqayo, 'Maamo, maamo.' Waxaan ku dhex tuuray makhaasiinka asigoo miir doorsoomay. Wiilkii yaraa wuxuuna soo naaxay saacad kadib asigoo leh, 'Maamo, maamo, caano.' Haddana mar labaad ayaan garaacay ilaa uu ka miir doorsoomay. Waxaana mar labaad ku soo xiray makhaasiinka. Kadib waxaa i qabatay hurdo oo waan gamay. Laakiin waxaan arkay riyo aan ka seexan waayay. Waxaan arkay anigoo la i cadaabayo, jirkaygana lagu gubayo dab aad u kulul. Waxaa gacmahaydana lagu garaacayay bud aad u weyn oo ka samaysan bir. Mar qura ayaan soo booday, waxaan maqlay saqiirkii oo cod hoose ku leh, 'Maamo, maamo, biyo.' Anigoo naxsan ayaan siiyey biyo oo caano yarna u qasay. Muddo kadib wiilkii wuu koray oo wuu weynaaday, wuxuuna ii heystay weligiisa in aan ahay hooyadiisa dhabta ahayd. Kadibna anigu waan guursaday tiro afar mar ah, Ilaahna wax owlaad ah igama siinin. Hadda anigu da'daydu waxay tahay 68 sano jir, asigana da'diisu waxay tahay 32 sano jir. Maanta qofka xajka i keenay waa asiga. Wuxuu i leeyahay iguna yeeraa kelmaddii markii aan cadaabi jiray uu igu oran jiray oo ahayd, 'Maamo, maamo.' Waxaan maanta la ilmeynayaa sida aan yeeli jiray xanuunkeeda iyo sida uu ii wanaajiyey asiga maanta oo aan cid kala haysan, iyo aniga oo aan u sheegi karin sida aan u soo silcin jiray markii uu ahaa saqiirka. Waxaan maanta ka shalaynayaa ficilkii aan ku samayn jiray asiga. Haddii wakhtiga dib loo celin karo, waxaan sixi lahaa dhammaan gafafkii iga dhacay oo dhan. Weligaa saqiir ha xasdin ama qof bini'aadan ah, lama ogo sida aad bari isku noqon doontaane. Ilaahayow hooyo kasta ha ka qaadin carruurteeda, hana ka qaadin marka ay saqiirka yihiin oo koriimo iyo barbaarin uga baahan yihiin. Waxaan idin leeyahay Ilaahay owlaadda ha idin xifdiyo, baarina idinkaga dhigo. Inta aan owlaad haysanna Rabbi owlaad wanaagsan oo saalixiina Ilaahay ha siiyo. Qisadan cimri qaadashada leh la wadaag walaalahaada kale si ay iyagana uga faa'iidaystaan. Like-na saar muuqaalka, siina faafi. Waadna ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.